Waa hagaag daawadayaal, gabagabadii wararkeena waan isla soo gaarnay. Kahor inta aanan ka bixin, bal aynu eegno wararka kale ee caalamka ee ku jira wararkeena maanta. War qoraal oo kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed ayaa loogu hambaliyeeyey wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya Master Gabenyu, kaasi oo dhowaan loo magacaabay agaasimaha guud ee xafiiska Qaramada Midoobay ay ku leedahay magaalada Nairobi. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Master Antonio ayaa wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya Master Gabinyu u magacaabay in xafiiska Jumciyadda Qurumaha ka dhexeysa ee Nairobi agaasimo guud uu ka noqdo. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Dr. Abiy Axmed ayaa sheegay in Master Gabenyu uu yahay shakhsi khibrad iyo weliba waayo aragnimo badan leh, islamarkaasina uu kasoo bixi karayo shaqada loo idmaday. Master Gabenyu ayaa muddo 20 sano ah xilal kala duwan kasoo qabtay dalkiisa Itoobiya, waxaana ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu ku ammaanay in uu yahay shakhsi wax badan ka yaqaana maamulka iyo weliba nidaamka dowladnimo oo uu markaasi meelo kala duwan kaga soo shaqeeyey. Waxa uu xusay in door muuqda uu ku lahaa isbeddelka iyo dib u habeynta howlaha siyaasadda arrimaha dibadda ee wasaaradda qaabilsan, gaar ahaan dib u soo celinta xiriirka iyo wada shaqaynta dowladda Itoobiya wadamada gobolka Geeska Afrika. Ugu dambeyntiina, sawirro uu qaaday dayax gacmeed dulmaray hawada sare ee xarun ku taalla meel u dhow caasimadda Pyongyang ayaa muujinaya in Kuuriyada Waqooyi ay isu diyaarinayso in ay tijaabiso gantaalo amaba ay hawada sare u dirto satellite. Warkan ayaa kusoo beegmaya maalmo uun kadib markii ay laba xarumood oo cilmi baaris ah oo Maraykanka ku yaala ay sheegeen in markaasi dalkaasi uu dib u dhisayo goobo gantaalada laga rido. Kuuriyada Waqooyi ayaa u muuqata inay samaysanayso gantaal ay mustaqbalka dhow tijaabin doonto, sida ay tilmaamayaan khubarada hubka ee Maraykanka. Dhaqdhaqaaqyo ballaaran ayaa ka socda xarunta gantaalada lagu tijaabiyo oo ku taalla meel u dhow caasimadda Pyongyang. Gawaari xamuul ah ayaa la arkay iyaga oo galaya kana baxaya xaruntaasi, taasi oo sida horay looga bartayba ka dhigan in Kuuriyada Waqooyi ay markaasi goobtaasi geynayso gantaal si ay u ganto. Sida ku cad sawirada la baahiyey, xukuumadda Pyongyang ayaa dib u dhistay goobta markaasi ay ka ridi jirtay gantaalada, waxaana suuragal ah in ay hadda si buuxda u shaqayso. Khubarada qaar ayaa iyaguna ku doodaya in Kuuriyada Waqooyi ay hawada sare u diri rabto dayax gacmeed oo aanan tijaabin rabin gantaal, balse taa xitaa waxa ay meel ka dhac markaasi ku noqonaysaa bay yiraahdeen ballanqaadyadii uu Kim Jong Un u sameeyey madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Dayax gacmeed ay hawada u dirto Kuuriyada Waqooyi ayaa sidoo kale caqabad hor leh ku noqon kara wadahadallada u dhexeeya Maraykanka iyo Kuuriyada Waqooyi sida horey u dhacdayba. Guud ahaana daawadayaal, qodobkaasi ayaa u dambeeyey wararkii aad kala socoteen telefishinka Somali Cable. Anigoo saaxiibkiin Cabdulqaadir Cumar Cabdulla Fiidka ayaana wararka idinla socodsiinaya. Waxaase naga xasuusa in dhammaan qodobadii ku baxay warkeenna aad dib kaga heli kartaan bogagga aan ku leenahay baraha bulshada sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba boggeena online-ka website-ka oo ah somalicable.tv. Tan intaa ku kulmi doono warkan kan xigase, waad ku mahadsantihiin daawashadiina ee sidaas iyo nabadgelyo.